Midbaa waxaan kaga faa'iidaysanayaa barnaamijkan quruxda badan.
Haye.
Mid waa sheeko iska sheeko anu qabyaali maahe. Nin qabiil maahe.
Waa saas.
Laakiin waa iska sheekooyinka qabiilada, waa iska aruuriyaa, waa iska sheekooyin qosol badan. Mid ciida galaa, ciida galaa taqaanaa?
Haye.
Ciida galaa oo lejana baa 32 sano in ka badan buu qolo meel ku haystay oo diin ahaan wuxuu iskaga dhigi jiray inuu diin u akhriyaa oo waxba uhuhaaway. Waxba lama joogin.
Macnaha
Waa xilliga hore dee dadku diinta si fiican aysan u aqoon. Lejankaas wuxuu u akhriyo iyo wuxuu dhaho baa shaqayn jiray. Waxyaalaha kale oo waryaha Alle iyo rasuulka yaqaano iga damiinta.
Qola zoom kugu duwanaysa.
Walaa sumiga dumarta waa daalayaan, waa daalayaan.
Ku soco.
Waa daalayaan. Dhiig waxaasa horta meesha xudumitaankeedana uga dhibacdaa.
Haye, waa caadi, dhib malaa, ka soco, caan baa tahay.
Waxaa dhacday marka lejankaas shiikhul beled buu ahaa. Shiikhul beled buu ahaa. Dee ninkaasna qur'aan ahaan xataa faatixa lama yaqaano, laakiin caqli waxaan kuu sheegaya qofka caqli ahaanta, qofka caqli ahaanta. War anaa saa u sheekeeya, raalli noqo haddaan rafanayo.
Kaamirada ka baxaysaa.
Markaa ka baxay habsaalaya. War raalli noqda, anaa saa u sheekeeyo. Waxaa dhacday marka waxaa lagu sheegay caqliga saliimka ah, qofka wax barta iyo qofka caqliga waxba baran. Hadduu qofka waxba aan baran oo caqligiisu saliim yahay, oo caqligiisu saliim yahay, uu wax bedeli karo baa lagu micnaha ka turjumaysaa.
Waxbuu ku dari karaa.
Ninkaas waxaa muusa aqoon. Ninkii wax yaqaanay oo meesha u yimid intay kala qabsatay baan kuu sheegayaa marka. Ninkaas sheekhu beled buu iska ahaa, carradaas iska haystay, meel ciidagoluhu degaan, ciidagoluhu meelay degaan buu haystay. Lejanka waxaa dhacday nin kalaa yimid meeshii oo habar jeclaa. Ninka habar jecladaa, habar jecla wuxuu ka yahay Carafaad Cimraan.
Cimraan.
Cimraan. Cimraan marka si loo fiiriyo waa suurad magaceed. Ya. Cimraan waa suurad magaceed. Hadhow dadku isku yeera kibaa yar nin ninkaa wuxuu ku akhriyo waa khatar, abjad baa ku tukataan haa. Ninkaas wuxuu meesha inuu waayo male.
Abjadka hingaada.
Abjadka higaada. Lejankii wuxuu ka dhadhacsiiyey aniga ninkaas waxaan ku kala baxanaa meel cad iskaan keena. Ninkii habar jeclo waa laisku yimid dee meesha, dadkii oo dhan, islaamihii iyo tabad Yaasiin iyo axado iyo ilqayta iyo dadkii oo dhan wixii wada yaacayo meeshaa la wada yimid oo qole uu haysan jiray oo qole aaminsanayd.
Tabad Yaasiin, haye.
Waa qole uu aaminsanaa oo haysan jiray. Waxa dhacday lejankii waxaa dhacday wuxuu yidhi ninkaas su-aal baa weydiinaya. Saali weydii. Suu yidhi qur-aanka maku jidhaa, ma ka mid ma jidhaa suurad micnaha magaceedu uu yahay rag? Magaceedu uu rag yahay. Saali yirmay. Shiiqi baa ku leh. Kii Cimraan. Suu ma jidhaa suurad magaceedu yahay dumar? Suu yidhi haa, waa jidhaa, waa suuratu Nisaa. Suu yidhi ma jidhaa suurad magaceedu yahay geel? Suu yidhi may. Ma jidhaa suurad magaceedu yahay lo? Suu yidhi haa, suuratu Baqara. Ma jidhaa suurad magaceedu yahay Cimraan? Suu yidhi haa, waa suuratu Cimraan.
Siiraha.
Ma jidhaa suurad marka magaceedu yahay Ciidagale? Suu yidhi may. Suu yidhi Ciidagalow yaa ka dhegaysanaysaa suuraddan intii dumarka laga waayay, ragga laga waayay, dumarka laga helay, oo intii geela laga waayey lo'da laga helay, oo intii Cimraan laga helay Ciidagale laga waayey, yaa qur-aanka ka dhegaysanaysaa? Ninkii iyo dadkii sidii madaxiisa la galeen. Waa run baa layidhi. Ninkii sidii kooxdii ula wareegay oo qoladii buu iska haystay oo abjadoodaasi markuu tukadaan mar islaanta keliyo abjad huwas kalama sacab waa wuxuu ka dhadhacsiiyey ninkan qur-aanna maysa aqoon. Waa xilli hore. Marka sheekadaas midbaa niyo hadda kahor iiga sheekeeyey. Sheekada waa hayey.
Waa iska
Marka haa, macnaha waa sheeko iska Waa iska samays.
Waa iska samays.
Waa sheeko iska samaysa.
Qur-aankeenna maaragtay waxaan ku bedelanayno ma jirto, wax ka muhiimsanna ma jiro.
Ma jiro.
Marka kaftaga laga soo tago.